Arrin weyn ayaa dhacday, isbeddel weyn ayaa Iiraan ka dhacay. Wuu cusub yahay isbeddelkaasi, laakiin isla markuu dhacaba Iiraan oo ka dhacay, Israa'iil way soo goondisay. Ciidamadii Israa'iil waxay leeyihiin adinka naftirkiinaan idin haysanaa. Waan isdul taagi doonaa arrintan maxay tahay. Waxaanse ku bilaabaynaa arrin xalay dhacday, weliba laba arrin oo midba mideeda kale ay kasii daran tahay. Mid waa tana dabkan sidaa u safanaad ujeedaan, midna waxay tahay tan ayada naftirkeeda. Shalay ama xalay, cafwan, xalay waxaa la duqeeyey laba goobood Iiraan laga duqeeyey. Midna waxay ahayd shidaalka, qayb ka mid ah shidaalkeeda ayaa la duqeeyey. Midna waxay ahayd biyaha meesha sifaysa oo Iiraan ku taalla oo 30 xaafadood ay isticmaalaan ayaa la duqeeyey. Laba arrin weeyaan culculus keeni doonta ama cawaaqibta ka dhalan doonta ay tahay in nacam Iiraanna ay sidaas samayso. Midda inay shidaal macnaha ay burburiso ama ay duqayso, Iiraan wax ka mid a way samaysay oo Xayfay duqaysay xaleeto ilaa ay subaxan ay duqaysay weliba. Tafaasiishaasi arrintaasi waan geli doonaa mar kale, video kalean ku geli doonaa. Laakiin in Iiraan laga duqeeyo arrimahan biyaha iyo shidaalka la duqeeyo, weliba shidaalka waxyaalaha la yaab kale waxay tahay saf dheeraad arkaysaa waddada, waxaa lagu leeyahay ilaa ay 3 kilomitr, 3 kilomitr sidaasay u gubanaysay waddo dhan highway ah. Maxaa gubay? Yani shidaalkii marka bambadii ama gantaalkii lagu dhuftay ayaa wuxuu u firdhay, yani meelo aan caadi ahayn ku firdhay. Markaas in alle intuu ku firdhay ayaa sidaa u gubanaysa. Shidaalkana ogow, ma ahan midka caadiga ah biyaha oo macnaha xoogaa intuu shidnaado kadib la damaayo ma ahan. Waxaa laga hadlaya shidaalka fadhiya oo aan la nadiifin oo laameeda oo kale, mise laameyna mise laami miya? Almuhim maga yani bahashaasi adag ee laamiga ah iyo wuxuu u dhexeeyaa kii macnaha fududaa nadaafadda intuu ku jira weeyaan, goob noocaas oo kale weeyaan. Almuhim arrintaasi waxaa ka dambaysa sida laleeyahay ugu horreyn in Iiraan lagu diro horta kaabayaasha dhaqaale in la fariisiyo qayb ka mid ah, nacam guud ahaan in la fariisiyo, laakiin horta lagu bilaabo waxay keenaysaa arrin Maraykanka Israa'iil ay rabeen laakiin dhici weysay inay soo dedejiso, oo ah Iiraan shacabkeeda inay kacaan. Ilaan hadda Iiraan dhan way xiran tahay, wax galay wax ka soo baxa ma lahan. Awal nolosha koray ahayd, maciishada yani Iiraaniyiinta aaday u sarreysay. Marka ka waran haddii shidaalkii yaraa, korontadii yareed, biyihii yaree ay helayeen haddii ay waayaan, maxaa? Yaa xusuusta maalintii ugu horreysay weerarka ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil? Trump intuu soo istaago uu yidhi: "Shacabka Iiraanow, dhegaysta, mujadan waan laynay hogaamiyaashii idin dhibaayay, hortiinaan ka leexinay, haddeertaan idinkaa fursada iska leh, rida oo qabsada xukunka la wareega kada." Yani ayaga waxay ku fakarayeen, ku xisaabtamayeen arrintii sidaa fudud inay u dhacayso, laakiin shacabkii qof kaca, qof ka hor imaada xukuumaddooda waa la waayey. Bal waxaa cajiib, nin ka mid ah muxalliliinta Maraykanka ayaa wuxuu yidhi: mataqaanaa shacab aad garaacayso oo laga yaabo qof uu yaqaano inaad dishay, oo laga yaabo qof ay qaraabo yihiin inaad dishay, say ku dhacaysaa u dhahaysaa kaca oo xukuumaddiina rida oo kada, say ku dhahaysaa? Xilli ay kacaan maba joogaan. Horta bambooyinka ka joojiya, ha is arkaan ayagii xukuumaddooda. Markay is arkaan markaasi dabcan ha way kici doonaan. Laakiin adinkoo hadda wada waxay tusaysaa un inaad u macnaha recruit garaysaan ama inaad yani siisaan taageero dowladda Iiraan, saasay tusaysaa. Marka almuhim taasi waa taa shidaalkaasi waxa loo duqeeyey iyo biyahaasi, arrintaasaa ka dambaysa. Ma socon doontaa arrintaasi? Dabcan way socon doontaa, shakina kuma jiro haba yaraatee. Anu imaan arrinta weyn ee degdegta ee dhacday. Horta waxaa la magacaabay, la doortay hogaamiye, asaga ma aha dabcan, asaga waa tii la dilay, waa Cali Khamenei. Qofkan waxaa fadhiistay golaha dhexe ee Iiraan, waxay doorteen ninkii bedeli lahaa hogaamiyaha ruuxiga ee laga dilay oo noqon doona hogaamiyaha Iiraan ee ruuxiga ama hogaamiyaha kacaanka Iiraan, qofkii noqon lahaa lagu bedelay macnaha ayaa la doortay. Waxayna leeyihiin hadalkan xoogaa shaki u gelinaya, macnaha wuxuu leeyahay ana qaraar may hada alqaraar qaraar dastuuri, qaraarkan ama go'aankan waa go'aan dastuuri ah, walaa rajcata fiihi, walaa rajcata fiihi, ka laabashana ma lahan. Waay hadalkaas inuu u dhaho qofkan macnaha guddiga inay hadalkaa ku hadlaan maxaa keenaya? Meesha waxaa kaaga muuqanaya khilaaf inuu jiro oo la isku haysto. Haddii kale hadalkaa ma oran imaadeen. Adii say kula tahay? Xoogaa ani waan shakiyey, hadalkaanana ka shakiyey. Macnaha qaraarkan waa qaraar dastuuri, yaa kugu haysta? Okay, dastuuri weeyaan, waa magacooday, wabillahi tawfiiq. Say kugu soo dhacaysaa lagama laabanayo kada say u dhahaysaa? Allaahumma in ay cid kale jirto oo kugu haysata ama qof kaloo tartanka ku jiray oo rabay kada iyo ama koox
halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Labo, qofkan la magacaabay waxaa lagu leeyahay horta magaciisa lama shaacinayo. Waxay leeyihiin xilliga ugu munaasibkasan Ayaa la sheegayaa qofka uu yahay iyo magaciisa. Laakiin nacam, go-aanka wuu dhacay, weliba maanta u dhacay, wuxuu dhacay weliba daqiiqado ka hor xilliga hadda aan hadlaayo ayuu dhacay, waana la iclaamin doonaa. Saxaafadda dhan arrintaas sidaas ugu jirtaa. Qofkii hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei bedeli lahaa waa lagu dhawaaqay. Daraad hadal waxaa soo baxay oo joornaalada Israa'iil ay soo gudbiyeen, macnaha wiilkiisa ah iyo maxaan ku dhahay hebel kale ayaa ah iyo hadallo noocaas oo kale oo adiga waxaa jiray macnaha aanan sax ahayn. Laakiin middan waxaa loo badinaa inay sax tahay, maxay dhowr warbaahin ayaa warinaysa, warbaahinta Israa'iil lagama soo qaadan. Hadda warkan Israa'iiliyiinta waxay sheegeen maahan, Iiraanaa sheegaysa kan. Kii hore Israa'iilaa sheegtay kan, laakiin Iiraanaa sheegaysa. Okay, arrin kalaa marka dhacday, waxaa bayaan soo saaray markiiba warbaahinta Israa'iil, ciidamadooda gaar ahaan. Waxay leeyihiin: waxaan u digaynaa cid walboo la doorto inay isbar yeeshaan rabnaa hadda oo ka tagto mansabkaas isku qabanina. Qofkii qabta waxaan u sheegaynaa gacanteena dheer ee dowladda Israa'iil gacanteeda dheer ayaa ku soo gaaraysa, waanu ku dilaynaa, number one. Waxaan sidaasoo kale u digaynaa cid alle ciddii go'aamadaasi qayb ka ah ee kana qayb qaadatay hadda doorashadan dhacday. Waxaan leenahay adinka naftirkiina idinma deen doono, ogaada, oo waa idinku dhex jirnaa. Sidaas lafdigaas yani waa idinku dhex jirnaa, gacanteena dheerna meel walba maadaama ay joogto waan idin ognahay, naftirkiina idinku soo socotaa. Maxay kalsoonida intaa la eg ay kula tahay Israa'iiliinta ay u muujinayaan, khaasatan militarigooda? Kalsoonida maxaa keenaya kula tahay? Dabcan hal shay aa keenaya inay sax tahay, waan ku dhex jirnaa oo waan ku dhex jirnaa. Dabcan haa, wayna ku dhex jiraan. Middaasi waa kow. Labo, ma laga yaabaa go-aankan hadda dhacay iyo guddoomiyahan la magacaabay ama yani hogaamiyahan la magacaabay iyo raggan magacaabay iyo naftirkooda in lagu dhex jiro? Taa ma laga yaabaa? Seed u aragtaa adiga? Aniga xoogaa arrintaas waan baciidsanayaa, laakiin haddana macnaha waa laga yaabi karaya, ilan Iiraan macnaha aada loogu dhex jira, subxaan Allah, si aan caadi ahayn. Marka middaas taasaan uga baxaynaa. Laakiin nacam, arrinta waa arrin culus. Hogaamiyihii rasmiga ahaa ee ruuxiga ahaa ee Iiraan waa la magacaabay. Arrinta Imaaraadka aan usoo laabto oo video kan ka hore aan kaga hadlay, waxbaa ka soo kordhaye. Waxay u badan tahay fuusta in loo riixayo, sida dabcan yani ay dhahaan reer marka, yani fuusta riixid inay tahay oo Imaaraadka arrintaa unan samayn duqeynta ah. Maxaa yeelay hadalla isdhaafsanaa soo baxaya. Nacam, ayagaa sameeyey, Imaaraadka Iiraan duqeeyey, way soo baxaysaa. Hadalka waxaa soo baxaya: no, dowladda Imaaraad kama hadlin, warbaahinta Imaaraad kama hadlin, way ka aamuseen, sidaa darteeda ayaga ma ahan iyo ayaga waaye. Arrintaasi kolley saacadaha soo socda 100% waxaan heli doonaa akhbaar sax ah inay Imaaraadka ka dambeeyeen duqeynta Iiraan loo geystay, ama ay Imaaraadkaba duqeeyeen, ama Maraykan saldhig uu leeyahay oo Imaaraadka ku yaala in arrintaa uu sameeyey duqeynta inay Maraykan ka dambeeyeen. Videoga xiga ayaan ku arki doonaa saacadaha soo socda, waan hubaa 100% waan arkaynaa. Arrimo kalaa jira tiro badan oo aanan ka gaarin kan, laakiin videoga xiga ayaan u daynaa isaga naftikiisa biidn Illahi tacaala. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.